Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho, dhammaan waddooyinka ugu muhiimsan caasimadda oo xiran, banaanbixii uu soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud oo qof ka qayb gashaa la waayey, shacabka Muqdisho oo saaka guryahooda kasoo bixi la, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimadda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho, xilli wax walba caasimadda maanta ay isbedeleen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in maanta uu ka dhaco banaanbax weyn oo looga soo horjeedo kacdoonka iyo dhibaatooyinka Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay, waxaana la amray in dhammaan maamulka iyo shaqaalaha dowladda iyo xitaa hay'adaha fulinta iyo wasiirada dowladda ay ka qayb galaan banaanbaxaasi si loo muujiyo in Al-Shabaab Muqdisho aan laga rabin. Muqdisho saakii murqura waxaa lagu abariistay waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo gebi ahaan xiran, iyadoo halka lagu ballamay banaanbaxaas inuu ka dhacan ay tahay Engineer Yariisow Stadium ex Conis ee gudaha magaalada Muqdisho ee degmada Cabdicasiis. Waxaana halkaas la balmiyey inay yimaadaan in ka badan 20,000 oo qof, kuwaas oo la rabo in dareenkooda ay muujiyaan kana qayb galaan banaanbaxan. Hase yeeshee markan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya banaanbaxan oo ah in suuragal ay tahay inuu baaqdo banaanbaxa maadaama la laayahay wax ka qayb gala, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in xirnaanshiyaha waddooyinka ay saameyn ku yeelan karto banaanbaxan, maadaama shacabka Muqdisho sidoo kale ay dareemayaan baqdin iyo cabsi dhanka amnigooda ah, maadaama aysan jirin banaanbaxa kadib cid damaanad qaadi karta amnigooda, maadaama Shabaab inay dilaan ay ka baqdin qabaan, qaarkoodna guryahooda ay sidaasi u joogeen. Dhammaan waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda Muqdisho ayaa xiran, tani oo mar kale muujinaysa in uusan dhici karin banaanbaxa nabadeed ee laga soo horjeedo kooxda Shabaab oo abaabulkiisa Villa Soomaaliya laga leeyahay. Waxaana tani loo sababeynayaa waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho oo gebi ahaan xiran, taasoo dadka aysan saamaxaynin in lug ay kasoo bilaabaan degmooyinka fog ee Muqdisho kuna tagaan garoonka ciyaaraha Engineer Yariisow, taasoo hadda xaaladda weyn ee taagan. Madaxda dowladda ayaa la filayaa inay keenaan qorshe tan ka duwan oo ah in xal loo helo waddooyinka xiran, maadaama banaanbax iyo xirnaanshiyo waddooyin aysan ahayn wax suuragala. Inta badan waddooyinka Muqdisho ayaa saakay gebi ahaantood ay xiran ciidamada amniga ee dowladda federaalka, waxaana tani ay mar kale saameyn ku yeelan kartaa shacabka Muqdisho. Adigu ma ka qaybgalaysaa banaanbaxa lagu soo jeedo Al-Shabaab ee maanta ka dhacaya Muqdisho, mise waad ka baaqatay? Daawada fikirkaaga nala wadaag. Waxaa dadka qaarkood ay baraha bulshada kusoo qorayaan sida la isku siin karo oo ay suuragal noqon karto ka qaybgalka banaanbax iyo in haddana ay waddooyinkii xiran yihiin, taasi oo ah laba arrin aan isqabanaynin: shacabka in ay muujiyaan dareenkooda iyo in haddana waddooyinkii laga xirto. Waa laba tallaabo oo ku muujinaysa inaysan ahayn wax suuragal ah in banaanbaxaas uu dhaco. Warar kale ayaa tilmaamaya in dowladda ay qorsheynayso in dib loo dhigo banaanbaxan, maadaama shacabka Muqdisho badi ay dareemayaan walwal, cabsi iyo sidoo kale inaysan jirin cid damaanad qaadi karta ammaankooda, taasoo ah waxyaabaha ugu weyn ee dhaawaca keeni kara in banaanbaxu noqdo mid hirgala, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay inay muujiso in Shabaab laga nacay magaalada Muqdisho, intaan ka badanna shacabku aysan usii dulqaadan doonin xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayaan bulshada caasimadda Muqdisho oo ah dadka ugu badan ee dhibaatooyinka Al-Shabaab uu soo gaaro. Banaanbaxii uu soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qof ka qayb gashaa la la'yahay, taasoo mar kale muujinaysa in dowladda iyo shacabka ay kala fog yihiin, masaafo dheerna ay u dhexayso. Inta badan shacabka Muqdisho ayaa si maadeysa qaarkood baraha bulshada ugu soo qoraya banaanbaxan kama qaybgalayno iyo waxa xiran waddooyinka oo ma aadi karno iyo erayo kale oo lagu cabirayo banaanbaxa dowladdu ay iclaamisay. 20,000 ee qof ee dowladdu sheegtay inay ka qaybgalaan banaanbaxan iska badaayay, waxaa la leeyahay xitaa 100 qofood oo tagta halka banaanbaxu ka dhacayo. Iska daa shacabkii, xitaa waxaa la leeyahay shaqaalihii dowladda, wasiiradii xukuumadda.
Iyo mas-uuliyiintii kale ee qaranka oo iyagu la rabay in goor hore oo saaka ahba ay sii tagaan garoonka Injineer Yariisow, balse hadda garoonka uu haawanayo, ciidamada koofiya case ee villadana waddooyinka ay u xiran yihiin. Shacabka waa yaabe, ma diyaarad ayaa lagu geynayaa garoonka iyo helikobtero, mise waxa ay ku tegayaan iyagoo buubaya? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Balse markan waxay u muuqataa qarkan ay u saaran tahay inuu baaqdo banaanbixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, kaasoo hadda la laayahay in qof ka qayb gashaa banaanbaxaas aysan jirin. Waxaa xiran waddooyinka aada garoonka Injineer Yariisow ee ka kala baxa ee Maka Almukarama, wadada Wadnaha iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Tani oo ku muujinaysa in dowladda ay bullaburuufteeda iyo ciidamadeeda isku aadisatay, balse aysan jirin cid ka naxaysa shacabka Muqdisho oo dhib hadda heesta ka banaanbaxaya, haddana dhib kale oo weyn dowladdooda ay hordhigtay. Xaaladdu way adag tahay. Muqdisho mar walba waxaa laga filan karaa dhibaatooyin amni darri haddii aysan iskaashi shacabka iyo dowladda. Waxayse hadda u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan shacabka Muqdisho iyo dowladooda oo hadda si weyn u kala sii fogaanaya marka loo eego in banaanbaxa Muqdisho uu dhaco. Shacabka Muqdisho ayaa saakay iska diiday inay ka qayb galaan banaanbaxaas oo guryahooda kasoo bixi la, xilli qaarkood ay ku andacoonayaan inay jiraan cid aan u damaanad qaadi karin amnigooda iyo cabsi ay ka qabaan in haddii banaanbaxaas ay ka yimaadaan madaxa laga wada toogto. Maamulka gobolka Banaadir oo loo xil saaray qabanqabada banaanbaxani ayaa ku guuldareystay in degmooyinka caasimadda uu ka soo ururiyo dad mudaharaadayaal ah oo halkaas taga. Xitaa malaamileyda waddooyinka nadaafisa ama xaqa lama hayo saakay. Tani oo muujinaysa in xaalad amni iyo culays weyn shacabka Muqdisho intooda badan saakay u diideen inay tagaan Stadium Conis ee Injineer Yariisow loogu magac daray. Xaalku way isbedelaysaa. Muqdisho mar kale waxay fulanaysaa dhilo colaadeed iyo in dadku aysan ku dhiiran karin in ficilada Shabaab ee gurcan ay ka hortagaan, waan diidin aysan oran karin. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorsheedu waxa uu ahaa inay muujiyaan taageerada shacabkooda iyo sida Shabaab looga nacay dhulka Soomaaliyeed, balse iskuma dhowa marka loo fiiriyo dhibaatooyinka amni darri ee hadda ka taagan caasimadda iyo dareenka shacabka oo xamaasadiisa wata, islamarkaana ku muujinaya in shacabka Muqdisho ay dareemayaan walwal, baqdin iyo niyadjab dhanka dowladooda ah. Xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimadana waxaa wararku ay sheegayaan in dadka xitaa loo diidayo lugta waddooyinka qaar ee Muqdisho, taasoo mar kale sii cakininaysa inuu dhaco banaanbaxa looga soo horjeedo kooxda Shabaab ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhawaaqday in maanta Muqdisho uu ka dhacayo. Aaway madaxdii qaranka? Aaway shaqaalihii dowladda? Aaway wasiiradii iyo xildhibaanadii? Maxay iyagu u tegi laayihiin Conis si dareenkooda ay muujiyaan una horkahaan shacabkooda? Maxaa loo sugayaa shacabka oo keliya oo madaxdii qaranka ay guryahooda weli u jiifaan? Waa su-aalaha la isku diinay baraha bulshada, balse jawaab loo laayahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho iyo banaanbixii dowladda oo qalku saaran oo baaqdo. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.